Meediya aan la meel dhigo maankay kuma yaalo, carabkayna ma qabto waxaan ahayn Afgooye Media Show.
Hooyo, aabe, walaal, macalin iyo mas-uulba, inta meesha magac iyo maamuus ku fadhida, ammaan ayaan idin hubinayaa.
Martidoo la sooriyo si weyn loo agaasimo ama solano loo qalo, geed salweyn hoostiisana saliyo loo dhigo, Soomaalidu yaqaanaan, annaguna Soomaalinimadii sidii baan u haynaay. Martidaan sugaynaa, soo dhowaada leenay.
Ma ihi nin cilmi maaragtay meeshaan lagu keenay, laakiin Allah qadaray inaan maaragtay soo istaago. Kelimadda aan ka hadlayaa laba shay waaye. Midda koowaad, fadliga Qur'aanka.
Hadda barnaamijyo oo madadaalo ah, faniyaad haddaa maqasho waa madadaalo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa kaarar aan yeerin doonaa, ilaa iyo saddex kaaraan yeerin doonaa. Qofkii xoog leh oo ku shubto.
Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaan muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Aynu ugu talagalnay martida, maamooyinka, mas-uuliyiinta iyo aabbayaasha idilkood inta meesha fadhida, kelimado aad u macaan aan rabna inaan ku soo dhaweeyo. Waxaa la diyaara.
فأظهر الله علمه على كل علم، وأظهر رسالته على كل رسالة، ونصر مبدأه على كل مبدأ، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الجزاء والعقاب. أما بعد، iga guddooma salaan suuradeeda wacanoo saamigeedu sareeyo, bilxaqiiqa sideeda saadirkii Rabbigeena ku salaamay Khadiija, salaan saafi oo suubanihii Nabigeena ku sifeeyey wanaag isama ku wada noolaan, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. أهلا وسهلا والسلام عليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. Hooyo, aabe, walaal, macalin iyo mas-uulba, inta meesha magac iyo maamuus ku fadhida, ammaan ayaan idin hubinayaa. Mahadda Alle ka sokow, marxabna waan idin leenahay, ileen maankeena ayaad ku taalaan. Waxaad soo ajiibteen wacaalkeennii, waxaadna siiseen wakhtigiinnii, waxaad nala wadaagteen farxaddeenii. Waxaan idinku maamuuso ma aqaano oo aan ka ahayn in aan idin dhaho Alle ha idinka abaalmariyo.
Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan filayaa inaad la riyaaqdeen oo maqaalkana fahanteen. Waxay ahayd kelimad af Soomaaliya, bal anna mid maan ku darsadoo Carabiya. Wuxuu sheegay waxaa ka mid ahaa, haddaan luqadda Carabiga u tarjumo ama aan ku sheego: marxaban bikum kahra alnujuumi asaadica wa kahra alwuruudi alfaa'ixa allatii tafuuxu biaska alcuduur wa kahra maa taktubu alaqlaamu min xuruufin wa cibaaraat. Intaas iyo in ka badan ayaa naga mudantihiine. 1001 jeer waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbiyo saafiya. Martidoo la sooriyo si weyn loo agaasimo ama solano loo qalo, geed salweyn hoostiisana saliyo loo dhigo, Soomaalidu yaqaanaan, annaguna Soomaalinimadii sidii baan u haynaay. Martidaan sugaynaa, soo dhowaada leenahay. Waxa loo mashxaradaynayo waa Qur-aan Alleh, waxa la maamuusayaa waa kalaam Alleh. Waxaan ku soo dhowaynayaa kelimad kale oo aan siin doono mid ka mid ah qalinjabiyayaasha sanadkan, waana Khadar Muudey Sid Cali. Waxaan leeyahay soo dhowow, wuxuuna ka hadli doonaa kelimad ka hadlaysa macalinka qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay.
رب العالمين يسمع دعاء الخلائق ويجيب، يونس الوحيد ويهدي الشريد ويذهب الوحشة عن الغريب.
يغفر لمن استغفره، يستر العصاة ويمهل البغاة، ومن تاب منهم قبل وأثيب، من أطاعه تولاه، ومن غفل عنه لا ينساه، وله من الرزق نصيب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المهيمن والرقيب. من توكل عليه كفاه، ومن التجأ إليه فالفرج قريب، من اعتصم به فهو مولاه.
Xafladdaanina waxay ku saabsan tahay raggaa maaragtay soo gudbay caqabada maaragtay cajiibka leh. Shiikha oo ka warramaya fadliga Qur'aanka wuxuu yidhi: famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu mala, ululbiri walixsaani waltuqa xulaahum biha jaaa alqur'aanu mufasala. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka xifdiya, fadligiisa waxaa uga filan in la yidhaahdo maalinta qiyaamo, maxaa la yidhaahdaa? Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatiluhu fi dunya.
Dar iskuulka Almicraaja meesha ka marnay mudnaanta aqoonta ciddii muhanaysa mustaqbalka yeeshay iskuulka Micraaj. Waxaan soo dhowaynayaa abwaanka da'da yar, waxaan soo dhowaynayaa macalinka da'da yar, waxaan soo dhowaynayaa saarqaadaha da'da yar, waa Macalin Mahad Musiil. Waxaan leeyahay soo dhowow. Wuxuu soo jeedin doonaa kaalmaha suugaaneed wax ka mid ah waxa loo yaqaana saar lagu ammaanayo dugsiga Daarushukri.
Dal waxaa lagu dhigaa, duruus waa la akhriyaa, dariiq waa lagu socdaa, dulqaad waa loo dhashaa. Da'dii kale waxaan lahaa duxuuran, da'dii kale waxaan lahaa duul baan soo ahayn, da'yar iyo da'weyn dabuubteen waxay ahayd dadaal dheeraad ah iyo dareeriska sii wadniyo Qur'aankana dusha marino. Da'dii kale waxaan lahaa duxuurad aayadu Qur'aan suuradda Addaariya, dugsiga aan ku soo baranay Daaru Shukriya, Allah dandani ka dhigay dado. Da'dii kale waxaan lahaa malcamadani Daaru Shukri, dufcadani qalin jabisay, daahir iyo duniya iyo maantadani u dabaaldegnaa. Da'dii kale waxaan lahaa diintoo aad loo bartiyo maclinku daneeya iyo Qur'aanka la daakiriyo, Qur'aanka la daakiriyo, tajwiid iyo daraaso kale, Daaru Shukri uunka doon. Da'dii kale waxaan lahaa daa'im weynow Allow dadkii ina soo saaciiday dardaaran noo huwiyey, Allow dembigooda dhaaf, Allow dembigooda dhaaf, mar uu daartaa janaad Rabbow darajaadka sare Allow uga deeq dhammaan. Da'dii kale waxaan lahaa.
Maamayaal, aabbayaal iyo walaalaha dhammaantood, mar kalaan idin leeyahay: racallaahu alaxibata xaytu xalluu lahum fi lqalbi murtaxilun waxalluu. Waxaan mar kale mudnaan siinayaa meediyayaasha hortayda taagan ama kaamiramaanada, walow ani aan mid ka xishay, waana meediyaha Afgooye Media Show. Wax yar baan uu soo xarxariiqay magacii degmadeenna, magacii degmadeenna meediyaha kor yeelay Afgooye Media Show. Magacaan wadaagnaa meediya aan la meel dhigo maankay kuma yaalo, carabkayna ma qabto, waxaan ahayn Afgooye Media Show. Intaasaan ugu talagalay. Haddeerna waxaan jeclahay inaan martida wax yar la wadaago. Waa barnaamij aan ugu magac darnay Faniyaad Maad iyo Madadaale. Waxaan ku soo dhoweynayaa macalinka maada iyo madadaalada, waana Macalin Misbaax.
Marka hore waxaan ku hormaraynaa kaarar aan yeerin doonaa, ilaa iyo saddex kaaraan yeerin doonaa. Qofkii xoog leh oo ku shubto, xoogga macnaa lagdan maahan, telefoonkiisa qofkii wax yacni xawaarihiisa uu fudud yahay waa soo yeerinaa. Marka saddex kaaraan yeerinaa, saddex qaab kala duwanaa u yeerinaa. Marka ifham, saddex qaab kala duwanaa u yeerinaa. Mid kugu horeysa si caadiyan u yeerinaa. Marka ninkii ku hormaro kaarkaas asaa iskale. Marka halayla socdo. Marka kaarka ugu horeysa caadiyan u yeerinaa, la socoyaa. Okay, sideed diyaaratiin oo malaynaa, diyaar ma leeyahay? Okay, 85274782351930010.
القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبي محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى.
القرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد ومعجزة الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، فيه تقويم للسلوك وتنظيم للحياة، من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ولقد عجز الله الخلق عن الإتيان بمثله.
Waxaan ku talagalnay qaybtan kale waxaa yaala meeshaan shan baraf, gacantaa lagu qabanaa. Ninkii ugu dambeeya ugu adkaysiga badan wuxuu leeyahay laba kitaab iyo hal EVC kaar uu leeyahay, macnaha hal kaar uu leeyahay ama hal EVC caadi uu leeyahay iyo laba kitaab, qofkii nasiibkiisa uu noqdo. Waxaana lagu tartamaa baraf waaye, gacantaa ku qabsanaysaa barafka. Qofka ugu dambeeya ugu adkaysiga badan ayaa wuxuu ku guulaysanaa marka laba kitaab iyo halka, wuxuu ku guulaysanaa halka. Baalka gacantaa lagu qabanaa, dhabaa siinaysaa, gacantaa dhab lagu siinaa, gacantaa rabtid haa. Marka hasii bilaabin, sug, mala furaayo sidiisa, bacdo waa qaboobuu ku tahay, lama furaayo. Okay, diyaara liyaa malaynaa. Qofka ugu dambeeyo oo gacanta ku hayo ugu dambeeya uu leeyahay abaalmarintaasi. Waa bilaabaynaa, ilaa iyo saddexaan tirinaynaa: kow, labo, saddex, qabo. Qofkii sharciga khilaafo waxaa waa ka bixinaynaa. Ee waxaa jiro arbitrayaala jiro meeshaan, jaale iyo roosa jiro. Okay, kaamirada ku aad. Waxaa eshi, fur, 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 waxaa eshi. Haa, sug, dadkaana furfuraane. Nacam, waxaa malaynaa ninkaana helay inta ninkaana iskale hadiyada laba kitaab.
Macallimiinta ku sugan isla madarasadan, waxaan ka warhayaa madarasadan aan maanta maxfalkeeda fadhino ee Daarushukri waxyaabaha ay soo martay oo idil, anoo hal iyo laba ka taabanaya, wakhtigaygana soo koobaya maadaama uu wakhtigu dhammaad yahay. Waxaan leeyahay madrasada Daarushukri laga bilaabo sannado dhowra hadda laga joogo waxa ay qabatay waxqabadyo la taaban karo oo la arki karo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wuxuu ahaa mid ka mid a qalinjibiyayaashii ugu horeeyey ee dugsiga Daarushukriga qalinjibiya. Mudnaantaasna waxaa iskale Macalin Sarxaan. Bal anna Doolaaw maan wax yar ammaano horta, maadaama uu dugsiga Doolaawa ku yaal. Doolaawa daarun liahli lcilmi tayibatun walilmafaaliisi baabudanki wadiiqi. Waayahay, markaan weli waxaan jeclahay martida inaan fursad siiyo. Waxaa noo soo socda qodob la dhahay bakhtiyaa nasiib. 15 ka mida martida meesha fadhidaa waxay qaadan doontaa hadiyado, 15 kalaa noo dambayso hadiyado qaadan doona insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynaa macalinka bakhtiyaa nasiibka, Zayd Saciid Sulaymaan, tafadal.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiina soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Haddii Ilaa yidhaahdo, horaa waxaa loo yidhi sida loo kala hore wax looma hele, sida loo nasiib badan yahay baa wax loo helaa. Marka adiga waxa weeye maanta nasiibkaaga tijaabi. Aan aragna marka waxa maanta meeshan ku sugan. Lambarka ugu horeeya ee halkan imaan doono wuxuu noqon doonaa lambarka 33aad. Hal midna aan ku ogeysiiye, meeshaasaad imaanaysaa, waraaqadaas wixii kugu qoran oo nasiibkaaga ah baad qaadanaysaa haddii Ilaa yidhaahdo. Lambarka 33aad, lambarka 33aad, lambarka 33aad.
Soo bixa keen. Uu helay nin aad u nasiib badan waaye. Waa ka rabnaa. Wuxuu helay horta dooro ku guulaystay. Ninkaan dooro ku guulaystay. Doorada waxaa u raacsan, laakiin waxaa laga rabaa inuu isxanaajiyeen, waa laga rabaa, waa isku xiran tahay. Hadda wuu isxanaajinaa, hadda inuu isxanaajiyo iyo doorada waa isku xiran tahay. Dooro uu qaadanaa, hal mar inta u jeesanaa uu isxanaajinaa bes. Waa maasi, aad maasi.
Lambarka 51 iyo lambarka 69 nasiibkiisa aan aragno.
69 wuxuu ku guulaystay caano booro.
Gasac caana booraha nasiibka uu helay lambarka 51aad aan fiirin.
Wuxuu helay ninkan shaambo, shaambo.
Lambarka 222 hana soo gaaro. Sidoo kale waxaan u wacaynaa lambarka 201. Sidoo kale waxaan u wacaynaa lambarka sagaalaad. Saddexdaas lambar hana soo gaaraano: lambarka sagaalaad, lambarka 201 iyo lambarka 222. Saddexdaa nambar hana soo gaaraano, waqti oo kulul awgeed.
Ninkan wuxuu ku guulaystay caano booro.
Maasha Allah.
I want to start by first thanking Allah subhanahu wa ta'ala for making us amongst the believers the most beautiful blessing we as humans have been given, Alhamdulillah. Secondly, I want to thank Heyman Saeed Ahmed, Sajid Hussein, Babar Khan, and Muhammad Ali for allowing these children to have space.
وعزيمة، الكل من نبع العلوم قد استقى، واليوم نال الفوز بعد وحرص، همة وعزيمة، الكل من نبع العلوم قد جبين تلألأت عيناه بالفرح الكبير فأشرق.
قد رفعت، لئن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست، لئن ركب الجياد مسومات لأنت مناهج التقوى ركبت، جعلت المال فوق العلم جهلا لعمرك في القضية ما عدلت، وبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأت، وقل رب زدني علما.
ليس يثنيني عن المجد عدواه قنوط وكسل، سائر ما عشت للمجد.
Ballanqaadka oon qaadni oon rajeeyaan insha Allah, taas waxaan ii suuradgeliyey Abbaas Electronic. Dadka marka tijaabi nasiibka ka qayb qaada ayaan soo tiriyaan igoo ka mahadsan. Kow, isbitaalka Intifaac oo ka yaala Muqdisho. Marka runtii xafladdan dadka wada fadhiyo degmada Afgooye kale ka saar, dad ayaa Shantaraalka koy, dad ayaa Muqdisho ka koy, dad ayaa Eelash ka koy, dad ayaa Maguurta Baarka koy, dad ayaa Buulowga koy. Runtii si khaasa dadkaas anaga mahadceliyey oo masaafadaas ay soo jareen liajli kalimatullaahi hiya alculyaa. Runtii inta qof marka xamado maanta muslimiin oo maanta oo dhibaata laga jeesaday ma jirto ilaa Ilaahay kelimadiis kor laan qaado. Waxaan si ka codsanaya marka dadka qaar qudba inay akhriyaan laka yaabo, dadka qaarna xoogaa inay meel degsiiyaan laka yaabo. Sidoo kale Axsan Shop oo ka yaala isla Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha. Sidoo kale Abuu Sumaya oo ka yaala degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Waanjeel. Almicraaj, iskuulka Almicraaj, runtii iyana aad iyo aad ay mahadsanyiin. Sidoo kale waxaa ka tijaabo nasiibkaa ka qayb qaaday madrasada Al Azhar oo ka taalo isla degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Waanjeel. Sidoo kale Daarushukri ayaa ka qayb qaadatay. Sidoo kale Baajamaal Taylor oo sanad kasta shaar ama surwaal qofkii aan soo baxo. Sidoo kale Safari Taylor shaar ama surwaal, Howal Taylor shaar ama surwaal. Abbaasa sidiisii sheeg waaye, waxa waaye Abbaas Electronic iyana macnaha sanadkan ay ka jiraan tijaabi nasiibka. Tijaabi nasiibka miimilaha ayaa baxay, waxaa harsan moobilka oo isla Abbaas Electronic biyo. Ilaahay ka ajirsiiyo.
Qofkii calafshay naga doona, Allahu aclam. Dad badan xaafadda markii ka ban waxay leeyihiin macalin Sarxaan dadka iska aadi. Dadka qaar hortay ay dheheen xafladda dafcadii lixaad way tan shan dafcan soo dhaafnay, weligay qofka ka aadin. Haddii qofka aadi lahay mar badan dhalay aabbahay ka aadi lahay. Haddana mar badan waxaan ka ducaysnahay, hataa runta sii sheegay, mar badan waxaan ka ducaysnahay aabbahayna aan kusoo aadna nasiib aan kusoo aadna si dadka aan ka dhana aabashoosi ka aadiyo. Intaasnan haastina mau ahayno aabbihi iska aadiinaan usna ma ka aada. Waalidiinta waxaa naga digaya ardayga usa qur'aan dhammaan inaan la gadnay. Dugsiga mar horan kama mamnuuci, laakiin barnaamijyadana ka haabay. Mar qaar 3 saa habeenimo waaye waxay fiirsadaan fiilmahay fiirsadaan, waalidiinta meel ma ka og. Ardayda qeyb ka mid ah waxaa Ilaahay tusiyey oo munkar ay dhafaraayaan waalidiinta aan ogayn. Runtii macalinkii maanta waxaad nagada kelishay kelishay isku nagada. Waalidiinta waxaan ku codsadaa inay dadaalaan, inay dadaalaan. Runtii ka anka wanaagsan, ka anka wanaagsan culeyshay haysan. Runtii ka anka wanaagsan waay culeyshay haysan. Koloobe ee Amal Cariif Rooble. Macalin Maxamed. Samiir Cusmaan Cumar. Cabdulmaalik Sheekh Cabdulweli Aadam Maamo. Cabdikaafi Cali Cabdi. Maxamed Cabdi Isxaaq. Cumar Sheekh Nuur. Maxamed Cabdiqaadir Cumar. Macalin Sheekh Nuur oo Baxar macalin sheekh soo dhawaada insha Allah. Baxar sheekh soo qalin jabiin, khayr Allah siiyo. Soo gaarto Maama Xakiim Aadam, wakiil gobol, insha Allahu tacaala. Hataa ana oo khayra insha Allah, Ilaahay aan ziyaadiyo insha Allah, Allah barakeeyo. Waa eelka Maama Ruqiya ayaa waxay macnaha ay soo go'aamiyeen ardayga anka wanaag badan in hadiyada la.
Diinta inaan danayno waa waajib ina saaran insha Allah, maadaama dadka ay ahlulqur'aan yihiin. In yar ugu daraanina yaa qaari alqur'aani xasbuka annahu sharafun bihi tatacaadamu alxasanaatu warisaalatun qudsiyatun wanajaabatun wamahaabatun tacluu biha addarajaatu fancam bihi cizan wakhud bidiyaa'ihi lillahi taxfadu sacyahu qurubaat. Waayahay, intaas ayagaa ugu talagalay dadka ahlulqur'aanka.
221. 221 iyo nasiibkiisa.
Khamiis, khamiis.
149. Sharoobo iyo oomo. 149 wuxuu ku guulaystay sharoobo iyo oomo. Waxaan u wacayaa lambarka 7, lambarka 47. Lambarka ee 243.
243.
243, haye, soo dhawow.
Gasac malaay iyo sharoobo.
Waxaan u wacayaa lambarada ugu dambaysa aan weli kusii jirnaa. Lambarka 2, lambarka labaad iyo nasiibkiisa. Haye, 111 waa la soo gaaray nasiibkiisa, aan aragno. 111, lambarka toban iyo
Gabadhaan mobile iyo waana laakiin waa qoslay.
111 nasiibka wuxuu ku saaciday inay hesho mobile.
Haddii laga soo mobile male.
Mobile malo. Lambarka 226 soo gaaray. Haddii uu hadhow soo helo, soo gaaro, hana soo gaaro, insha Allah gadaalaan ka siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La ixtiraamo, Qur'aan baan ku khatimaynaa, laakiin wax yar dadkii hore Macalin Yaasiin ayaa wax xasuusinaa. Shookiin malakasi jirin macalinkeena allow kaal, macalinkiisa allow kaal, kusin walba allow kaal, geeridiisa janna alle, jannadiisa firdowse, reer Raxmo Rabbow ka yeel, tacliin ilaa allow sii, safka nebiga allow sii. Waxaan ku soo gabagabaynaa Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe waxaa inoo akrin doona Cabdifataax Aadan. Tafadal, insha Allah. Sawaxanka iyo buuqana aan yarayna.
من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.